Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixiyey safarkii laga hor istaagay maanta inuu ku gaaro Baydhabo oo uu ku doonayo kursi xildhibaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi Lafta Gareen oo uu baaq uu u diray, yaa hor istaagay haddaba. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedka oo aan idinkugu bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooskaa noogu xiranow, Deni iyo markaasi Xasan Abgaal oo khilaaf ku salaysan kursiga Hob 029 uu ka dhex aloolsan yahay. Maxay tahay sababta kursigaasi ay isugu hayaan? Xogo ayaan ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah fasixii hubqaadashada ee xukuumadda Roble ay siisay Shariif Xasan oo shaqayn waayey. Maxay tahay sababta uu shaqayn waayey? Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaan bidhaamin doonaa oo aanu jejeexi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ayaa sidoo kale ka mid ah oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo Lafta Gareen saaraya xayiraad socdaal iyo markaasi oo ku gadaaman ku tagrifalka doorashada markan uu ku sameynayo. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirle garey shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey safar maanta laga hor istaagay inuu ku gaaro magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasi loo diiday maanta inuu u safray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, lana celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hor istaaggii lagu sameeyey safarkiisa. Shariif Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in is-hor istaagga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filaynin, isla markaana loo diiday diyaaraddii markaasi u kareysneed inay u duusho magaalada Baydhabo. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in safarkiisa magaalada Baydhabo uu markaasi shalayta u qorshaysnaa, balse loo sheegay in wax diyaarada aysan bixaynin, isla markaana maanta markii uu isku dayay inuu u duulo Baydhabo loo diiday. Shariif Xasan Aadan sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beeshiisa ee lahaa saxiixa kursiga Hob 261, waxaana uu codsaday in la joojiyo ficilada uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horey siyaasiyiin ayaa loogu hor istaagay safar ay ku gaarayeen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo markaasi ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu fasaxii hubqaadashada xukuumadda Rooble siisay Shariif Xasan ee u shaqayn waysay? Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu fasaxay qaadashada markaasi hub Shariif Xasan Sheekh Aadan, weliba hub cayiman. Haddaba maxay tahay sababta markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed ay u diideen? Wasaaradda amniga xukuumadda gudaha xilgaarsiinta ayaa siisay ogolaanshiyo qaadashada hubka fudud madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo laga hor istaagay inuu u dhoofo Baydhabo. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu caddeeyey in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo ogolaaday inuu la safro 7 qori, 7 bistooladood, laakiin fasaxaasi waxaa ku gacan seeray maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo diyaaradaha taga magaalada Baydhabo ku amray inaysan soo qaadi karin Shariif Xasan. Shariif Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Digil Mirifle ayaa lahaa markaasi ama markaasi ahaaba mid markaasi laga cabsi qabaa inuu halis geliyo damaca madaxweynaha Koonfur Galbeed ee guddoomiyaha golaha shacabka. Warqadan ayaa markaasi waxay ka soo baxday Yuusuf Cali Maxamed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaana ay ku socotay madaxweynaha. Waa maareeyaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde Airport, taliyaha saldhigga booliska Aadan Cadde Airport, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Aadan Cadde Airport, maamulaha Aadan Cadde Airport, og musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ujeedo: ogolaanshiyo fasax hub. Annagoo tixraacayno codsiga uga yimid musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo uu rabo hub uu isku ilaaliyo marka uu tago magaalada Baydhabo. Haddaba wasaaradda amniga gudaha waxay u ogolaatay inuu qaadan karo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan hubka hoos ku xusan oo kale ah 7 qoray oo AK-47 ah, 7 bastooladood. Haddaba waxaan idinka rajaynaynaa in aad markaasi fududeyn doontaan codsiga saaran ama markaasi sare ku xusan, ayaa markaasi lagu yidhi. Waa uu shaqey waayey codsigaasi, Shariif Xasanna waa uu ka baaqday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde inuu markaasi ka dhoofo oo uu Baydhabo gaaro. Khilaaf ku salaysan kursiga Hob 029 ayaa markaasi ka dhex aloolsan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Abgaal. Khilaaf ku salaysan kursiga golaha shacabka ee Hob 029 ee beesha Ciise Maxamuud ayaa sida la xaqiijiyey ka dhex aloolsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal. Kursigaasi oo laga soo doorto magaalada Kismaayo Jubbaland waxaa horey ugu fadhiyey nin lagu magacaabo Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan, waxaana hadda raadinaya Deni waa Duni Maxamed Guleed kadib markii jifadiisii loo xiray. Qoraal ku taariikheysan 24-ka bisha sideedaad 2019 oo ka soo baxay Suldaan Saciid Maxamed Garaase ayaa lagu go'aamiyey in kursigaasi loo xiro jifada Xasan Abubakar oo uu ka dhashay Duni Guuleed. Balse Deni iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in Hob 029 loo xiro nin lagu magacaabo Axmed Maxamuud Jaamac oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana aan haysan saxiixa suldaanka. Wasiir Xasan Abgaal ayaa ka hor yimid in wax laga bedelo saxiixa Suldaan Saciid Maxamed Garaase kursiga ku siiyey jifada Duni Guuleed, taasi oo sababtay khilaafka Saciid Deni iyo Xasan Abgaal. Kursiga muranka dhaliyey Hob 29 ayaa sida wararku sheegayaan marar kala duwan dib loo dhigay, welina lama qaban doorashadiisu. Waayahay, dowladda Ukraine waxay eedan xooggan u jeedinaysaa gaashaanbuurta NATO, taasi oo markaasi sabab u ah waxyaabaha iminku dagaalka loogu qaaday Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday hogaamiyaasha NATO, kuwaasi oo diiday inay dalkaasi ka sameeyaan aag ka caagan duulimaadyada. Khudbad kulol oo uu Volodymyr Zelensky jeediyey ayuu ku sheegay in markaasi cagajiidka reer galbeedka ay ka cagajiidayeen inay arrinta soo farageliyaan ay Ruushku siisay ogolaanshiyaha ah inay markaasi sii socdaan duqiimaha lagu hayo tuulooyinka iyo magaalooyinka dalkaasi. NATO waxay ku dooday in haddii la sameeyo aag ka caagan duulimaadada ay sababi karto inuu qarxo dagaal ay la galaan Moscow. Madaxweynaha Ruushkana Vladimir Putin waxa uu markaasi sheegay in tallaabo kastahay oo noocaasi ah loo arki doono inay tahay ka qayb qaadashada colaad hub la isu adeegsanayo oo uu ku dhaqaaqay dalalkii arrintaasi sameeya. Dhinaca kale, maruu ka hadlayay cunaqabateynta ay reer galbeedku kusoo rogeen Ruushka ayuu hogaamiyaha Ruushka waxa uu sheegay inay kuwaasi u dhigmaan dagaal lagu dhawaaqay oo kale, ha yeeshee Ilaah ayaa mahad iska leh oo heerkaasi lama gaarin, ayuu markaasi isna uu yidhi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Maraykanku maxaa ka jiran Maraykanku uu markaasi Lafta Gareen saaray xayiraad socdaal? Sidaa xoga aanu helanay sheegayaan, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi dalbaday safar dibadda ah, gaar ahaan dalkaasi Maraykanku, ayaa markaasi lasoo diiday fiisaha dalkugalka ah ee uu dalbaday Maraykanku. Sida xoga soo baxaya ay sheegayaan, Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya markaasi inuu markan isku dhex arkay liiska Maraykanka ee markaasi la saaray cunaqabateynta safarka, kadib markii uu dalab hordhigay safaaradda markaasi Maraykanku, isagoo markaasi codsanayay fiisa ama dalkugal Maraykanku. Waa loo diiday socdaalkaasi. Waxa uu doonayay inuu kulamo iyo abaabul xooggan uu kasoo bilaabo magaalada Washington iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo dalkaasi Maraykanka ah. Si kastoo xaaladda noqotoba, socdaalkaasi ayaa markaasi laga soo hor istaagay, isagoo loo sheegay inuusan ka dhoofi karaynin ama u dhoofin karaynin Maraykanka. Si kastoo xaaladda noqotoba, waxaa dhowaanahan si weyn loo hadalhayay xubna aan magacyadoodii la shaacin oo markaasi ka mid ah liis Maraykanku uu markaasi gudbiyey oo ah kuwa markaasi la saaray xayraadda socdaalka dalkaasi Maraykanka. Si kastoo xaaladda noqotoba, Laftagareen ayaa sababta lagu diiday lagu sababeynayaa kuraasta doorashada baarlamaanka ee Baydhabo iyo Baraawe oo uu faragelin xoogan ku sameeyey, ama markaasi uu noqday mid in badan oo ka mid ah kuraastaasi isagu uu markaasi qaatay amaba xubno badan uu boobay. Si kastoo xaaladda noqotoba, Shariif Xasan Sheekh Aadanna isagana kulamo dhowra ayuu ka wadaa arrimaha ku gadaaman dib u celintiisa, isagoo markaasi wada go'aano liddi ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu doonayo in markaasi meesha laga saaro. Si kastoo xaaladda noqotoba, madaxweynihii ugu horeeyay ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi u diiday inuu soo dhoofo madaxweynihii xilka ka bedelay Laftagareen, taasoo ka dhigan in markaasi loo diidayo kursiga guddoonka baarlamaanka.